Bismi illahi raxmaan raxiim. Shalay oo taariikhdu ahayd 9-kii Sebteembar 2022, abbaara 5-tii galabnimo ayaa ciidanka dowladda ee sida gaarka u tababaran waxay howlgal ka fuliyeen deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas ayaa lagu beegsaday bartilmaameed ay argagixisadu ku aruurin jirtay dhaqaalaha oo isugu yeeri jireen dadka shacabka ah, halkaas oo jab xooggan ka soo gaaray argagixisada. Sida ku cad war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa lagu dilay howlgalka horjooga Carab oo ahaa horjooga ku-xigeenkii maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ee deegaanka Mubaarak, iyo Awmaye oo ahaa horjoogihii u aruurin jiray dhaqaalaha baadda ah maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, kaas oo u geeriyooday dhaawaca soo gaara awgii. Sidoo kale waxaa howlgalka ku dhaawacmay tobaneeye ka tirsan maleeshiyada argagixisada ah uu ku jiro horjoogihii ugu sarreeyey ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ee deegaankaas Mubaarak, kaasoo lagu magacaabo Cusmaan Daawuud. Sida ku cad mar kale war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, xilliga uu dhacaya howlgalku waxaa goobta ku sugnaa dad shacab ahaa oo argagixisadu ay u haysteen inay baad ka qaadaan ama ay isla markaasba baad ka aruurinayeen. Dadka qaar waxaa lagu guulaystay in goobta laga soo badbaadiyo, walow dadka qaar ay wax ka soo gaareen howlgalkaas, kuwaas oo haddaba baaristoodu ay socoto. Sida aad la socotaan, waxaa jira howlgallo lagu baacsanayo haraadiga kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ka socda dalka oo dhan, gaar ahaan gobollada Galgaduud, Hiiraan, gobollada iyo gobollada Baay iyo Bakool. Sidaas si la eg waxaa jira howlgal kale oo hore looga fuliyey deegaanka Basra taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii Sebtembar 2022, kaasoo isna lagu bartilmaameedsaday maxkamad beenaadkii ay kooxda ku lahayd deegaankaas Basra. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dembi tahay, la iskulana xisaabtamayo in loo dhaganuglaado ama lala macaamilo argagixisada, ciddii lagu helana maxkamad lala tiigsan doono, walow weliba ay socoto maxkamadaynta iyo gacankuhaynta kiisaska noocaasa. Waxaan ummadda uga digaynaa inay ka fogaadaan goobaha argagixisadu ay ku sugan tahay oo bartilmaameed ah, si aysan dadka waxyeella uga soo gaarin. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.